مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله جل وعلا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala waxoogaa aan isdul taagi doonaa aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay waxa lagu gaadhayo liibaan adduunye iyo mid aakhiro, inuu qofku ku noolaado adduunyadan nolol bogaadin leh oo xasilan oo deggan oo farxad iyo rayrayn leh, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka camal wanaagsan sameeya oo mu'mina nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Man camila saalixan waa qof kasta oo muslima oo camal wanaagsan sameeya. Man camila saalixan waxaa shardi ah inuu noqdo camalku camal wanaagsan, inuu noqdaa shardi ah. Camalkuna wuxuu camal wanaagsan noqdaa markuu qofku camalka Ilaahay dartii ula jeedo, camalkuna uu yahay camal waafaqsan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisa. Waa qof mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay u hoggaansan, wixii Rabbi subxaana wa tacaala faray qaatay, wixii Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna ka hadhay. Waa qof Ilaahay qadiis iyo qadarkiisa ku qanacsan weeyi. Qofka marka tilmaamaha laga helo wuxuu helayaa sacaado ama liibaan buu helayaa adduunyadan iyo aakhiradaba. Sacaadada ama liibaanta ama nolosha wanaagsan waxaa laga yaabaa dadku inay ku kala duwanaadaan, iyadoo taasi ay ku xidhan tahay qofku waxa uu rumaysan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay qaarkood u haystaan liibaanta iyo sacaadada iyo nolosha wanaagsan ee bogaadinta leh inuu qofku mansab sare helo, meel sare inuu gaadho oo uu madax noqdo, iyo inay u haystaan qaarkood in qofku hanti badan helo, xoolo badan inuu ururiyo. Qaarna ay u haystaan inuu qofku shahawaadka adduunyada inuu qofku ka soo go'o oo uu meel ka gaadho, hadday tahay wax la cunayo iyo hadday tahay wax la cabbayo iyo hadday tahay hul la xidhanayo, waxyaabaha maladaadka ah ee naftu ay jeceshahay ee shahawaadka ah inuu qofku waxa weeyaan ku raaxaysto. Laakiin saddexdaa midna maaha sacaadadu. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu noogaga warramay dad Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba uu siiyey oo adduunyadana ku noolaaday nololtii ugu cidhiidhsanayd ku noolaaday, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabay. Adduunkana way ku khasaareen, aakhirana khasaarihii daa'imka ahaabaa helay. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaaraha ugu daranna waa ka aakhiro weeyi. Haddii marka adduunyadan lagu gaadhaayo oo qofku nolol wanaagsan au ku helaayo mansab inuu helo ama madax inuu noqdo ama in dadku ay u hoggaansamaan, waxaa heli lahaa Fircawn. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, kibir iyo santaag iyo xoog waxa uu ka qabo ilaahnimuu sheegto oo wuxuu idhi: ana rabbukum laclaa. Isagoo faanaaya oo u faanaaya dadkiisii iyo dadkii uu maamulayey ayaa wuxuu yidhi: alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Miyaanan Masar oo dhan anigu maamulin buu yidhi. Masar oo dhan miyaanan anigu maamulin? Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyadani mayna aniga hoostayda dureeraynin oo ayna soconin buu yidhi. Waxaasoo nicmo iyo barwaaqo ah maanan anigu maamulin, dalkaasoo dhani muu anigay hoos iman, waxaasoo ciidana mayna aniga amar qaadanaynin. Faankii au ku faanayey awoodda iyo hantida iyo dalka iyo dadka iyo wixii au maamulayay oo dhan waxba uma tarin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay.
Biyihii au ku faanayey ee au lahaa wa haadihi alanhaaru tajri min taxti ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qarqiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan qarqinno, waxaan ku qarqinay Fircawn biyihii, wa aqraqnaa aala fircawna wa kullun kaanuu dhaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Fircawn iyo intii raacdayba waxaan ku qarqinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, biyo ayaan ku qarqinay. Waa biyihii au ku faanayey weeye. Wa kullun kaanuu dhaalimiin, waxayna ahaayeen dhaalimiin bay ahaayeen. Waxba umay tarin awooddii iyo mansabkii iyo madaxnimadii iyo wixii au hayay, waxba umay tarin. Wuxuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay nin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada Ilaahay u ballaadhiyey oo adduunyo badan helay, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay qasnadihiisa dadka ilaalinaya inay jamaacadhan ahaayeen oo dad aad iyo aad u tiro badan. Iska dhaaf bakhaaradiisa iyo hantidiisa iyo bangiyadiisa iyo meheradaha u furan iyo hantida u haystay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Waxa weeye ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waa Qaaruun weeye. Qaaruun Ilaahay wuxuu leeyahay wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay kunuus baan siinay aad iyo aad u badan, hanti badan baan siinay. Hantidaasi oo mafaatixda kensiga iyo lacagta iyo dahabka waxa weeyaan mafaatixdooda oo keliya ayaa jamaaco dhan oo dada ayaa sida mafaatixda oo keliya. Maxaad u malaynaysaa hantidiisa? Mafaatixda ayaa koox dada, jamaaca cusba min annaas, dad dhan oo tiro ah oo kooxa ayaa furaha oo keliya haya. Furaha waxaa laga yaabaa in bakhaara lagu xereeyo oo gaadh loo sameeyo, qof ma qaadi karo, jeeb laguma qaadi karo. In bakhaaro lagu ilaaliyo furaha, waa furaha qasnadaha oo keliya. Ilaahay wuxuu leeyahy wa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa. Weliba kuwaas baanan ilaalin karayn oo aanan qaadi karayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay marka ninkii noocaas ahaa oo kibirsanaa oo xaqa diiday oo markaa uu ku soo baxo dadka isagoo isjejebinaya oo kibirsan ku soo baxayey oo lahaa innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxa la igu siiyey aqoon iyo xirfad iyo maamulka iyo maaraynta oon aqaana darteed baa hantidan laygu siiyey lahaa, halkuu maray? Hantidiisii maxay u badbaadin weyday? Ilahay wuxuu leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isaga iyo daartiisiiba iyo hantidiisiiba dhulkaan la jarnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Hantidiisii au ku faanaayey Ilaahay wuxuu leeyahay isagaba dhulka ayaan la goynay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Cid u kaalmaysa iyo koox u heelayso oo Ilaahay cadaabkiisa ka difaacdaana ma jirta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Isaguna taag iyo tamar Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu iskaga caabiyo oo uu kaga hortego male buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka isagii iyo intii raacsanaydba way dulloobeen ee hantida ama adduunyada ku faanayey. Haddii ay adduunyadu tahay ama raaxadu ay tahay waxa sacaado iyo liibaan lagu helayo adduunyada raaxadeeda, waxyaabaha la cunay iyo waxa la cabo, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu tilmaamay inay adduunyada yaqaanaan, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati mugaafiluun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Ilaahay wuxuu yidhi waxay u cunaan adduunyada iyo shahawaadka, waxay u isticmaalaan waxa la cunaya iyo waxa la cabayo iyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo dhan waxay u isticmaalaan sida xoolaha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida xoolaha ay wax u cunaan oo ay wax u cabbaan, wannaaru mathwan lahum, laakiin naar baa hoygoodaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Naar baa ka dambaysa, wax alla waxay u taraysa haba yaraatee ma jirta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sacaadada ama liibaantu intaa midna haddayna ahayn mansab au qofku helo oo iyo meel sare u gaadho, haddayna ahayn hanti badan oo qofku ururiyo, haddayna ahayn qofku inuu shahawaadka waxyaabaha naftu ay jeceshahay inuu qofku naftiisa ugu raaxeeyo, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la cabo iyo hadday tahay maro la xidho iyo hadday tahay waxa weeyaan wax lamid waxyaabaha lamidkee naftu ay jeceshahay, haddayna intaa midna ahayn sacaadada ama liibaantu ama nolosha wanaagsan ee bogaadinta lihi, maxay tahay nolosha wanaagsani? Nolosha wanaagsan nolol wanaagsan ma noqon karto oo qofku nolol wanaagsan ma heli karo ilaa uu qofku iimaan helo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, ay ku raaxaysataa, ay ku xasishaa oo qofka uu ku barwaaqaystaa Oo nolol wanaagsan oo bogaadin iyo xasilooni leh iyo farxad leh qofku ku helaa waa iimaanka weeyi. Iimaanka asala, sida Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda inoogu sheegay, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Camalkuna camal wanaagsan ma noqon karo ilaa qofka uu iimaan la yimaado. Marka qofka labadaa arrimood laga helo buu u hagaagayaa camalkiisii, u hagaagayaa noloshiisiina ay u toosnaanaysaa, farxad iyo wanaagna uu qofkii ku noolaanaya. Walaalayaal, qofka marka saddex arrimood oo saddexda arrimoodba ay ku qotomaan ama ay ku dhisan yihiin iimaanka marka laga helo ayaa qofku nolol wanaagsan adduunyadana ku noolaanaya. Saddex arrimood qofka marka laga helo, saddexda arrimood waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo, inuu qof noqdo shaakira oo mahadnaqa uu noqdo. Waa shardiga koobaad weeye, ama waa arrinta koobaad oo qofka uu ku noqon karo qof ku nool nolol wanaagsan oo bogaadin leh inuu ku noolaado, inuu qofku mahadnaqo, Rabbi u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay nicamka uu inoogu nicmaystay, walaalayaal, aad iyo aad bay u badan yihin. Qofku inuu nicamka Ilaahay iyo galladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkan ku galladaystay iyo sidaa u barwaaqeeyey, qofku inuu garowsado, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Ilaahay inuu u mahadnaqo nicamka Ilaahay siiyey. Haddii cidi ay u wanaag samayso ama ixsaan ay u samayso, waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiibay inuu iyagana u mahadnaqo. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Imaam Axmed oo soo saaray, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aanan dadka u mahadniqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Haddii uu qof wanaag kuu sameeyo ama ixsaan kuu sameeyo, kuu samafalo, waa inaad tidhahda jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa inaad qofkaa u mahadnaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu adeejiyey, Ilaahay baa kuu sahlay nicmada iyo waxa uu ku siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu soo dhiibay. Isaguna sabab buu u noqday inuu ku soo gaadhsiiyo ayuu sabab u noqdo. Rabbi baa kuu qadaray oo qusum Rabbi mar horeba kuu qaybiyey ayuu ahaa. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u mahadnaqdo. Addoonkaa wanaagga kuu sameeyey ama ixsaanka kuu sameeyeyna waa inaad u mahadnaqdo. Nabigu wuxuu leeyay, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waa inaad tidhahdo qofka jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariya, waa inaad tidhaahdo. Walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey ayaa koobi kara, cidina ma koobi karto. Wamaa bikum min nicma, wamaa bikum, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa nigu sugan oo aad haysataan oo nicmo ah, fa min Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wax adiga xooggaaga iyo xeeladaada iyo qorshahaaga ku yimiday maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kugu galladaystay weeye. Nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gallad sheeganaya faraha badan oo Rabbi ina xasuusinayo, oo uu ka mid yahay araggu, oo uu ka mid yahay maqalku, uu ka mid yahay qalbiga iyo garaadku uu ka mid yahay, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a fajacala lakum asamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruuna, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaani abuuray, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoona waxba ahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waxaa hooyadii hooyooyinkiin aad ka soo baxdeen oo aad dhalateen idinkoon waxba ogeyn, idinkoon waxba garanayn, idinkoon caqli iyo garaad iyo cilmi waxba aanan lahayn ayaad soo baxdeen, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo ni abuuray. Waxaan nii yeelay, buu Rabbi leeyahay, oo aan ni siiyey agabkii aad wax ku garan lahaydeen oo aad wax ku baran lahaydeen iyo caqligii iyo garaadkii baa ni siiyey. Waxaan ni siiyey, buu Rabbi leeyahay, maqal iyo arag iyo qalbi baa ni siiyey, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada siiyey ee waaweyn ayay ka mid yihiin saddexdaa arrimood. Fajacala lakum asamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nii yeelay oo uu ni siiyey maqal iyo arag iyo qalbi. Waa agabka qofka wax ku fahmaayo ama uu wax ku baranayo. Waa nicam aad iyo aad u waaweyn weeyi. Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dambe Ilaahay uu ina weydiin doono weeyi. Marka qofku inuu nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicamka Ilaahay isku daydaan inaad tirisaan oo qalin iyo buug aad u qaadataan, ma koobi kartaan, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allah, nicam Allah macnuhu waxa weeye Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maadaa koobi kara Ilaahay nicamkiisa? Ilaahay caafimaad buu ku siiyey oo caqli buu ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkaagiibuu wanaajiyey oo si wanaagsan buu Ilaahay ku abuuray.
Xayawaankii ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa duway. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qaabkii ugu wanaagsanaa ee ugu quruxda badnaa ayuu Rabbi kuu dhigay, xayawaankiibuu kaa duway. Waad arkaysaan xayawaanka qaarkood daba dheer bay leeyihin, qaar ba af dheer leh, qaar ba afartaa dinba ku socda. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu leeyahay waxaan u abuuray qaabkii ugu wanaagsanaa baan u abuuray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahayna siiyey yay ka mid tahay. Ilaahay waa ina karaameeyey, Ilaahay wuu ina karaameeyey, makhluuqaadkaa u abuuray oo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala inoo adeejiyey. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilahay waa karaameeye bini aadamka. Nicamkaa Ilaahayna siiye ee faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ballaadhiyey, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo nicmada Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad garani markaad eegto qofka adiga kaa hooseeya, aad eegto adiga kaa hooseeya ee nicmada Ilaahay uu ku siiyey aanad haysan. Haddii Ilaahay qaab wanaagsan ku abuuray oo laxaadkaagii ku dhammaystiran yahay, midaanan laxaadkiisa u dhammaystirnayn baa jira. Haddii cilmi iyo garasho iyo aqoon Ilaahay ku siiyey, ku jaahila ayaa jira oo aanan muxuu aha waxba aan garanayn ayaa jira. Haddaad hanti haysato, ku faqiira oo waxa weeye bogga dhulka ku haya oo aanan haba yaraate ee waxba haysan oo lagugu imtixaamayo ayaa jira. Haddaad mas-uul tahay, qof racyo ah oo adigu aad diranayso ayaa jira, oo adiga ku hoos jooga oo aad wax u diranaysa ayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ku siiyey waxaad garani markaad eegto ka adiga kaa hooseeya. Saa darteed baa Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: eega qofka idinka niga hooseeya, qofka adiga kaa hooseeya eeg, laakiin qofka adiga kaa sarreeya xagga adduunyada, qofka kaa sarreeya ee ama kaa adduunyo badan ama wuxuun adduunyada waxyaabaha la isku qiimeeya ka mid a adduunyada dhexdeeda adiga wax ku dheer, kaa ha eegin buu nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Ee waxaad eegtaa ka adiga kaa hooseeya, ka adiga kaa taag daran, waxaad haysato qofka aanan haysan kaa eeg buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Arrintaasi waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad nicmada Ilaahay ku siiye aad garowsato ood aqoonsato ood Ilaahay ugu mahadnaqdo, oo ka daciifka ee taagga daran ee nicmadaad haysata aanan haysan marka aad u tudho ood u naxariisato oo taakulayso oo aad muxuu ahaa taageerto ayay keenaysaa. Laakiin qofka kaa sarreeya haddaad eegto, qofka kaa hanti badan, qofka adiga kaa xoog weyn, qofka kaa caafimaad badan haddaad kaa eegto, nicmada Ilaahay ku siiyey garan maysid. Taasina waxay keenaysaa markaa kufraanu nicma, galladii Ilaahay ku siiyey inaad ku kufrido ayay keenaysaa, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala aad diiddo ayay keenaysaa. Haddaad Ilaahay nicmadiisii ku kufridana, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayaad mutaysanaysaa. Adduunyadana cidhiidhi baad ku noolaan, aakhirana cadaabkii joogtada ahaa ayaa ku sugaya. Walaalayaal, mahadnaqu waxa weeye inaad ka mahadnaqdo qalbigaaga, inaad ka mahadnaqdo. Saddex meelood baa laga mahadnaqaa: qalbigaa laga mahadnaqaa, oo carabkaa laga mahadnaqaa, oo xubnaha laga mahadnaqaa. Mahadnaqa aad qalbigaaga ka mahadnaqaysaa waxa weeye inaad garowsato nicmada Ilaahay uu ku siiyey, khayraadka iyo nicmada iyo barakada iyo badhaadhaha Ilaahay uu ku siiyey inaad garowsato ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu mahadnaqdo oo tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahu adaa mahadle, inaad tidhaahdo Ilaahu adaa waxaasoo nicmo ay siiyey, Ilaahu adaa mahadle, inaad qalbigaaga arrintaa ka ictiqaadiso. Waxa Ilaahay uu ku siiyad haysataba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay au mutaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu mahadnaqdo. Mahadnaqa carabkaaga aad ka mahadnaqaysa waa inaad ku dhawaaqdo dee, waa inaad tidhahdo alxamdu lilah, waa inaad tidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey ka waran oo ka sheekee, ha yaraynin oo muxuu ahaa ha saluugin, oo markaad ka sheekaynayso ha odhanin waxaa yar baan haystaa ha odhanin, laakiin waxaad tidhahdaa barkhad iyo badhaadhaan ku sugannahay, Ilaahay baa nancimeeyey, Ilaahay wuu noo roon yahay, wanaag iyo khayr ka waran. Laakiin nicmada Ilaah ku siiye ha sii yaraynin oo ha yaraynin oo ha odhanin maannaka waxba hayna, waxa weeyaan dee waa la iska dhiban yahay, waa la howlan yahay, maxaa la hayaa, yamxeero weeyi. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey baad yaraysanaysaa oo aad mahadniqii baad diidan tahay. Marka waa inaad tidhahda alxamdu lilah ood carabkaaga kaga mahadnaqdo oo nicmada Ilaah afkaaga aad ka sheegto. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Xubnuhuna way mahadnaqaan. Mahadnaqu xubnuhu waa maxay? Waa inaad Ilaahay hogaamiso xubnahaaga iyo jidhkaaga oo dhan inaad Ilaahay hogaamiso weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad isku dhiibto ood Ilaahay hoggaansato weeye. Cibaadadii baa shukriya, mahadnaq weeye. Salaadda aan tukanayni waa mahadnaq, soonkaan soomayni waa mahadnaq, zakadaan bixinayni waa mahadnaq, xajkaan xajayni waa mahadnaq, wanaagga aan ummadda u sheegayna iyo xumahaan ka reebayni waa mahadnaq. Marka xubnuhu way mahadnaqayaan, mahadnaqooduna waa Ilaahay subxaana wa tacaala inay hoggaansamaan Oo Ilaahay wixii uu amrayna ay qaataan, wixii uu Rabbi ka reebayna inay ka hadhaan weeyi. Waa hoggaansan. Waa ta Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad mahadnaqdaan oo galladda iyo nicmada aani siiye aad garowsataan ood ku mahadnaqdaan ood ii hoggaansantaan oo waxaani amre aad qaadataan, waxaan iga reeban aad ka hadhaan, waa nii burini buu Rabbi leeyahy, waa nii siyaadini, nicmadaasi waa nii ilaalina, waa nii xifdiyi buu Rabbi leeyahy. Haddaad nicmadaa ku kufridaanna cadaabkayguu daran yahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay addoommadiibuu ugu gallad sheeganayaa inuu hanuuniyey oo dhabbadii toosnayd uu tusay iyo dariiqii saxda ahaa. Dadku marka laba unbay u mahadnaqayaan, laba unbay dadku noqonayaan, laba unbay mid noqonayaan: inay noqdaan shaakiriin, kuwa mahadnaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansama oo addoommo alla noqda oo Ilaahay isku dhiiba oo diinta Ilaahay qaata inay noqdaan, iyo inay noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya oo nicmada Ilaahay garan waaya oo Ilaahay beeniya oo Ilaahay caasiya. Labadaa un bay noqonayaan. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Adigu marka ma shaakir baa tahay, mid mahadnaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqay oo dhegtiisa Ilaahay ugu mahadnaqay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nicmatu samc Ilaahay ugu mahadnaqay oo dhegtiisa khayrka iyo wanaagga ku dhegaystay iyo diinta Ilaahay, oo indhaha ka mahadnaqay oo wax wanaagsan uun indhaha ku eegay oo xumaha ka dhowray, qalbigiisa Ilaahay uga mahadnaqay ee nicmada Ilaahay uu siiyey oo iska ilaaliyay waxyaabaha khawaadirta xun ee qalbiga ku soo dhacaya iyo waxyaabaha liita qalbigiisa ka nadiifiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ma u mahadnaqdo? Waajibkii Ilaahay uu ku faray ma gudatay? Waxa uu Rabbi kaa reebay isaga ma ka hadhay? Imaa shaakiran, shaakirku waa kaa hoggaansamay weeye, wa imaa kafuura, iyo ku nicmada Ilaahay ku kufriyey, waa labadaas weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markaa u mahadnaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ballaadhinaya, waa u ballaadhinayaa. Waxyaabaha sacaadada iyo liibaanta lagu helaayo, liibaanta adduunyo iyo aakhiro waxyaabaha lagu helaayo ee saddexda aan sheegnay, arrinta koowaad waxa weeyaan ashukru, waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqa weeye. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa labada qodob ee kalena inaan qaadanno jumcayaasha soo socota insha Allahu tacaala. Saddexdaa arrimood qofku markuu isla helo ayuu helayaa sacaadaha u helayaa, liibaan buu helayaa adduunye iyo aakhiro. Arrinta koowaad ee aan qaadanay waxa weeye waa mahadnaq weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u mahadnaqdo, inaad Ilaahay u mahadnaqdo oo qalbigaaga aad ka mahadnaqdo oo carabkaaga aad ka mahadnaqdo oo xubnahaaga oo dhani ay mahadnaqaan oo aad garato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adiga ku abuuray adoonan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamka waxaan abuurnay iyagoonan jirinba, maba jirinba, lamaba hadal haynin. Ilaahay baa ku jirsiiye oo ku keenay, Ilaahay baa qaabkaa ku abuuro nicmada iyo galladaa ku siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan ugu mahadnaqna uu ina siiyey, waxay taasi keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey inay noo xasilaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo, inay noo barakoobaan ayaan ku helaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala dadka shaakiriinta ee mahadnaqa Rabbi subxaana wa tacaala uu naga dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم السلام.